السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii caqiidat السلف وأصxaabi الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay imaamku raximah llah: أخبرنii waxaa ii waramay Abu Taahirin Muxamed bnu lfadl ayaa ii waramay. Qaala wuxuu uhi: xadahanaa Abu Camrin Alxiiriy ayaa ii waramay. Qaala wuxuu uhi: xadahanaa Abulashar. Qaala wuxuu uhi: xadahanaa Qabiisa. Qaala xadahanaa Sufyaan can Jacfar bni Barqaan. Qaala wuxuu uhi Jacfar: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis khaliifadii muslimiinta ayuu weydiiyey, can shayin, shay oo min alahwaa'i, hawooyinka ka mida iyo bidaca ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: ilzam, laasim, diina asabiyi, sabiga diintiisa iyo ilmaha yar diinta uu aaminsan yahay laasim, sabigaas oo filkutaabi, malcaamadaha dhigta, ardayda yaree malcaamadaha dhigta diintooda laasim, iyo walacraabiyi, diinta qofka acraabiga ee reermiyiga ah. Walha, ka mashquuloo ka jeeso, camaa siwa daalika, camaa shay siwa daalika kaa ka soo hadhay. Halkan waxaynu ku dhex jiraa baraarujintii uu shiikhu inagu baraarujinayay, muctaqadka ahlu sunnahana ka mid ah in dadka lagu baraarujiyo, loo dardaarmo inay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dheganaadaan, kana dheeraadaan bidaca iyo inxiraafaadka inay ka dheeraadaan. Waxay ka mid tahay usuusha muctaqadka ahlu sunnaha ayay ka mid tahay in ahlubidacana laga digo, ee sunnadana bidcadana laga digo, sunnadana la ysu dardaarmo iyo ahlu sunnaha. Marka hadalkan Cumar ibni Cabdilcasiis nin buu u nasteexeeyey, salafkuna raximahum allah iyo culammadu nasaxay ahaayeen, waanay waxa weeye u digi jireen ardayda, sababta oo ah qofku markuu dhalinyarada yahay wuxuu curdo u yahay in ahwaada iyo inxiraafaadkaasi kala jiitaan. Sidaa daraaddeed bay salafku odhan jireen: ninka dhallinyarada ee Ilaahay khayr la doonaa wuxuu waafajiyaa caalim sunni ah buu waafajiyaayo, kaasoo dariiqa tusoo gacanta qabta. Haddii kale ahwaadaasaa midba marba waxa weye tog uu ku hafanaya oo marba tog waxa weye qaadaya, aakhirkana uu ku dambaynayaa meel xilli. Marka shay min alahwaa buu weydiiyo, deedna wuxuu ku yidhi: ilzam diina asabiyi. Oo sideedaba caqiidadani waa caqiida sidaynu bilowgii xalaqaadkeennan ku tilmaamnay muwaafiqa lilfitra. Marka qofka intaan la doorin, fitradiisa la doorin, dadka miyiga iska jooga ee muslimiinta ah iyo dadkaa yaryar ee ubadkaa yaryar ee malcaamadaha dhiganaya, caqiidadoodii lagama fasahaadin. Marka taa la caqiido noqo oo dadkii yidhi waxbaanu barannay ee cilmilkalaam iyo ku talax tegay waxay ku dambeeyeen aakhirkoodii inay ka nadaamoodaan, oo qaarkood ay yidhaahdeen: laytanii amuutu calaa diini cajaa'isi Naysaabu, alla shallaytadaydee maan ku dhinto diinta ay aaminsan yihiin islaamaha reer Naysaabuur, iyagoo waxba baran. Marka waxbarashadii markay cilmilkalaam iyo hadyigii nebigana ay ka durkeen, cilmilkalaam iyo cilmi jadalna ay ku mashquuleen, ayaa caqiidadoodii ka fasahaaday, shay-an fa shay-anna ay uga durkeen hadyigii iyo nuurkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka taa ku dheganow oo waxaanay soo darriyeen ay cilmilkalaamka ku sheegayaan ee ay kala dhalinayaan waxaa iskaga dheero, waxba kama dheefaan. Kuwoodii aadka iyo aadka wakhtiga badan u geliyey ayaa aakhira cumrihi ka nadaamooday.
Lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu طarfii bayna tilka almacaahidi falam ara fiiha ilaa qaarica sini naadimi, falam ara fiiha ilaa waadican kafahu aw qaarica sina naadimi. Sidii uu yidhi shaacirkii, wuxuu yihi: waxaan ku tawaafay macaahidda iyo goobaha cilmilkalaamka iyo waxaa lagu hayo, mana helin markaan arkay wixii halkaa joogay mid gacanta dhabanka ku haya iyo mid murugo daraaddii ilkaha garaacaya. Marka waxa weeye waxba lagama dheefo. Ilzam, laazim, diina sabiyi, sabiga iyo ilmaha yar diintiisa, fi lkutaabi, macaamadaha dhigta, iyo walacraabiyi, diinta acraabiga, walha ka mashquul camaa siwa dalika, wixii ka soo haray. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Abu Cabdillahi alxaafidu qaala xadathana Moxamed ibn Yaziid qaala samictu Abaa Yaxya Albazaar yaquulu labaan maqlay, samictu waxaan maqlay Alcabaas ibna Xamsata ayaan maqlo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Axmed bna Abi Lxawaari, Axmed ibn Abi Lxawaari ayaan maqlo yaquulu le, samictu Sufyaana bna Cuyayna ayaan maqlo yaquulu leh, kulu maa mid dhammaantiya wasafa Allahu alla sifeeyey bihi maaga nafsahu, naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku sifeeyey, fatafsiiruhu, tafsiirkiisu, tilaawatuhu, waa akhrintiisa, iyo wasukuutu canhu, in laga aamuso. Hadalka Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamayaa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo in badan aynu soo taqriirinay. Wuxuu leeyahay sifo kasta iyo tilmaam kastoo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay waxaa lagaa doonayaa laba arrimood. Kow, inaad daahirka sida ay u taallo, af carabiga ugu taallo, inaad u aaminto, intaa kadibna aad aamusto oo aadan kayfiyad doonin. Marka meesha uu leeyahay fa tafsiiruhu, yacni ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa sifadaasi, waa tilaawatuhu, waa in la akriyo. Bal yadaahu mabsuutataani, siday tahay waa in loo akriya oo yacni macnaha ay af carabiga ku tusayso lagu fasiraa oo loo aamina. Amaha macnaheedu fa tafsiiruhu tilaawatuhu, lafdiga un akriyo, lafdiga waa bilaa macno, wax macno uu leeyahay ma jiro, sidaa ugama jeedo. Fa tafsiiruhu tilaawatuhu bimacnaa tafsiirka sifadaa ku soo aroortay tafsiirkeedu waa akrinteeda siday tahay in loo akriyo oo aan la leexin oo aan la diidin oo aan la doorin, iyo wasukuutu canhu, in laga aamuso intaa kadib aan la sii baarin oo kayfiyadda iyo aan la baarin. Kulu maa mid dhammaantii wasafa Allahu alla uu sifeeyey bihi maaga nafsahu, naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, fatafsiiruhu, tafsiirkiisu, tilaawatuhu, akhrintiisa weeye, wasukuutu canhu, in laga aamuso. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abulxuseyn Alkhafaaf ayaa noo warramay buu. Qaala xadathana Abulcabaas Moxamed ibn Isxaaq Asaraaj qaala wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil ibn Abi Alxaaris qaala wuxuu yihi: xadathana Alhaytham ibnu Khaarija qaala wuxuu yihi: samictu Lwaliida bna Muslim qaala wuxuu yihi Waliid: sa'altu Alawsaaciya, imaamkii Awsaaci ayaa weydiiyey. Awsaaci waa shiikhii weynaa ee imaamu ahli Shaam weeye, Abu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ibn Moxamed Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Moxamed Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci, Abu Camr waa sidaa weeye. Waxaan u malaynayaa shaarixan uu khalday. Nacam, Abu Camrin Alawsaaci, imaamkii imaamu ahli Shaam, iyo wa Sufyaana, Sufyaanna waa weydiiyey Athawri, iyo wa Malika bna Anas, Malik bni Anasna waa weydiiyey, can hadihi alaxaadiia, can haadihi alaxaadiidi, axaadiistana weydiiyey. Axaadiistee? Axaadiistii fi sifaati, sifooyinka, iyo waru'yati, ru'yada kusoo arooray. Faqaaluu, waxay yidhahdeen dhammaantood: amiruuhaa, socodsiiya, kamaa jaa-at, siday u timi, bilaa kayf, kayf la-aanteed. Waliid ibnu Muslim wuxuu leeyahay a'imadaasaan weydiiyey, a'immadii salafka raximahum ullah, Awsaaci, Iyo Sufyaan Athawri iyo Maalik. Weliba waxay kala joogaan magaalooyin kale aada u kala durugsan. Awsaaci waa imaamu ahli Shaam, Thawrina waa aimatu ahli lciraaq, Maalikna waa aimada ahli lmadiina. Wa maca dalika dhammaantood waxay yidhaahdeen: amiruuha kamaa jaa'at. Hadalkan amiruuha kamaa jaa'at waxaa laga yaabaa ahlulbidacu inay daliishadaan oo yidhahdeen salafkiibaa waxay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at, siday tahay u socodsiiyo, bal yadaahu inagu garan mayno, sidaasay usoo aroortay, bal yadaahu mabsuudataani wa jaa'a rabbuka, sideedaas inagu waynu sidaasaynu ku dhaafaynaa, ma fasirayno, macnaheeda ma garanayno, sidaasay ku jawa sidaasay yidhahdeen. Laakiin de waxaa radinaysa inta dambe bilaa kayf, bilaa kayf baa halkaa u istaagtay. Oo hadday macnuhu hadalka hore macnihiisu uu yahay yaynaan bal yadaahu mabsuuda waynu dhaafaynaayo, maba akriya, maba fahamsaninba waxay tilmaamayso. Haddii sidaasi ay tahay, bilaa kayfadee looma baahdeen oo waxaadan macnihiisaba fahmaynin, maxaad kayfaba ka keentaa? Waadix bayaankaasi, waadix soo maha? Amiruuhaa kamaa jaa'at. Ahlulbidaca qaarkood baa waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye yaan sifaadka macnahooda yaan la fasirine, sidaa ha lagu dhaafo, ha la yidhaahdo ma garanayno. Oo xuruufulmuqatacaha iyo waa isku mid Soomaalina alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi. Bal yadaahu mabsuudataani waxaa tahda allahu aclamu bimuraadihi, saasay uga jeedaan baya salafku. Laakiin waxaynu waxaa radinaya bilaa kayf. Hadday sidaa tahay, bilaa kayf hadalkay laqwi buu noqon lahaa, sababtoo waxaadan fahamsanaynba macnihiisa inaad tidhahda kayfa yaan lala imanin oo maynaan fahamsanba, maxaan kayfa kala imaadaa? Soo waadix maa? Ayib. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey Alawsaaciya wa Sufyaana wa Malika bna Anas baan weydiiyey can hadihi alaxaadiidi baan weydiiyo fi sifaati iyo waru'yati kusoo arooro. Faqaaluu waxay yidhahdeen: amiruuha, ma socodsiiya, kamaa jaat, siday usoo aroortay ama siday u timid, bilaa kayf, kayfa la-aanteed. Qaala alimaamu Zuhriyu wuxuu yihi raximahu llah, imaamu la'immati ahaa fii casrihi, casrigiisa, iyo wacaynu culamaai lumma, ishii culamada ahaa, fii waqtihi, xilligiisii, wa ammaanu ammaanaya ayaa wuxuu yihi: cala Allahi albayaanu, alle waxaa saaran korkiisa inuu inoo caddeeyo waxa laynaga doonayo, wa cala rasuuli, rasuulka korkiisana waxaa ahaday albalaaqu, inuu ina soo gaadhsiiyo waxa laynaga doonayo, wa calaynaa, korkeennana waxaa ahaaday altasliimu, inaynu nabadgelinno. Aharkan Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi mucallaqan, isagoo mucallaqa ayuu soo saaray. Marka wuxuu tilmaamayaa Ilaahay saddexdaa wadiifa inoo kala yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisan wuxuu ku kalifayo ee uu ka doonayo Allah isaga og. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa saaray inoo caddeeyo, waanu inoo caddeeyo kitaabka Qur-aanka ah iyo Nebi Maxamed sala allah alay slam waxyiga loo soo dhiibay ayaa lainoogu caddeeyey atama albayaan, caddayn meeshii ugu dambaysay. Rasuulkana wadiifadiisu waxa weeye inuu ina soo gaadhsiiyo diintii loo soo dhiibay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaama bidalika atama alqiyaam, uu isu taagay arrinkaa. Wa calaynaa, haddaynu mukalafiinta nahay, innaga waxayna saaran altasliimu, inaynu nabadgelino oo aynaan waxa weeyaan wax le aan la inoo sheegin inaynaan waxa weeyaan daba baadhbaadhin, intii la inoo sheegayna aynu sideeda u rumayno. Wa can bacdi salafi, salafka qaarkoodna waxaa laga soo naqliyey buu yidhi: qadamu lislaami, islaamka gomadiisu, laa yahbutu, ma sugnaanayo, ilaa calaa qantarati tasliimi, nabadgelinta birishkiisa korkeeda mooyaane. Hadalkan uu leeyahay bacdu salaf baa laga soo naqliyey, waxa uu ka sugan yahay alimaam Ataxaawi sida caqiidadiisa ku taalla kitaabkiisa caqiidat Ataxaawiya, oo waxaa cibaarada ku taalla waxay ahayd: walaa tahbutu qadamu lislaami, islaam qadamkiis sugnaan maayo, ilaa calaa dahri tasliimi walistislaam, hoggaansan iyo nabadgelin dhabarkii mooye wax kale ku sugnaan maayo. Xadiiska markaa wuxuu tilmaamaya, ama waxaa le hadalkan wuxuu tilmaamayaa, Haddaad doonayso inaad badbaaddo oo islaamnimadaadu kuu badbaaddo, hoggaansan iyo nabadgelin oo nusuusta aada nabadgeliso. Af carabi bay ku soo degtay, luqadda af carabiga waxa lagu yaqaanana waa la garanayaa. Inaad intaa ku gaabsato, aada rumayso, ayaa badbaadadu ku jirtaa. Qandaradu waxa weeye waa biriishka wey, biriishka qandara la yihahda. Laa qadamulislaami, islaam gomadii, laa yahbutu, ma sugnaanayo, ilaa calaa qandarati tasliimi, nabadgelin biriishkii korkii mooye, si kale waxa weeyaan ku sugnaan maayo. Waayo waddadaa toosan waxa weeye biriishka maraysaa hoosteeda iyo hareeraheeda togog iyo mashaakil baa yaalla. Marka haddii aad biriishkaa dhigan weydo, biriishkaa tasliimka la yihahdo mari weydo, mahaaligtaasaad ku dhacaysaa. Saas baa looga jeedaa qadamulislaami, islaamka madii, laa yahbutu, sugnaan maayo, ilaa calaa qandarati tasliimi, nabadgelin biriishkii korkii mooyaane. Qaala wuxu uhi sheikhu: akhbarana Abu Taahir ibnu Khuzayma qaala xadaana jadi imaamu qaala xadaana Axmed ibnu Nasr qaala xadaana Abu Yacquub Alxunayni qaala wuxu uhi xadaana Kathiir ibnu Cabdillaahi Almuzani can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina haada diina, diintani, bada'a gariiban, wuxuu bilaabmay isagoo qariiba oo lala yaaban yahay oo laga soo wada horjeedo. Wasayacuudu, wuu ku noqon doonaa, gariiban, mid qariiboo lala yaaban yahay oo lala collaytamay, kamaa bada'a, siduu u bilaabmay. Haddaba fatuubaa, waxa u sugnaaday janno ama geed weyn oo jannada ku dhex yaalla u sugnaaday, lilghurabaa'i, kuwa la qariibsanayo ee xilliga dadku islaamka ay la yaaban yihiin ee la colaytamayaan ku dheganaada ayaa arrinkaasi u sugnaaday. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, waman ilghurabaa, ghurabadu waa ayo? Qaala wuxuu yihi: aladiina, kuwii weeye, yuxyuuna, noolaynayay, sunnatii, dariiqayga, min bacdi, aniga dabaday, wa yucallimuunahaa, sunnadayda baraya, cibaad Allah, addoommada Ilaahay baraya. Xadiiskani waa xadiis saxiixa sugan weeye. Imaam Muslimna muqadimadiisuu ku soo saaray isagoo min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Inkastoo tafsiirkan dambe ee man ilghurabaa culamadu ay qaarkood isku khilaafsan yihiin tafsiirkoo riwaayaad kala duduwan ku soo arooray, ha yeeshee isnaadka xadiiska matni ahaan waa xadiis sugan weeye. Wuxuu tilmaamayaa markaa diintani inuu ku bilaabantay waqtigii Nabiga sala allahu alay slam lagu soo dejiyey ee ay saxaabadu yaraayeen, lala yaabayey, la qariibsanayey, lala colaytamayey, lala dagaalamayey. Sidaasuu ku bilaabmay. Kadibna Ilaahay baa u gargaaray oo islaamkii wuxuu gaaray quwad buu gaaray. Wuu arrinkaasaa kusoo noqon doona baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqti lala yaabo oo kasi ka waxa weeye ku baaqaya lala colaytamo ayaa soo noqonaya. Haddaba kuwa xilligaas ghurabada ah ayaa waxaa u sugnaaday abaalkaa weyne jannada ah. Waa la weydiiyey qurabadu kuwa yihiin, wuxuu ku jawaabay: waa kuwa dariiqayga noolaynaya, dadkana baraya, oo ama caqiide ha noqoto ama axkaam ha noqoto ama diintii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa looga jeedaa sunnada, oo kullu maa jaaa bihi arasuul calayhi salaatu wasalaam sunna waa loo isticmaalaa. Marka sunnadayda iyo diintaan la yimid kuwa noolaynaya weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: akhbaranaa Abu Cabdillahi Xaafid qaala wuxuu yihi: samictu Abalxasani baan maqlay Alkaarziy, Abulxasan Alkaarziya baan maqloo yaquulu leh: samictu Caliya bna Cabdilcasiis baan maqloo yaquulu: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cubaydin baan maqlay, Alqaasima bna Salaamin ahaa, oo yaquulu leh: almuttabicu, kii raacayey, lisunnati, sunnada raacayey, kalqaabidi, waa kii ku hayay gacanta, cala aljamri, dhimbiil daba ku hayay. Wa huwa alyowma, wa huwa kaasi, alyowma, maanta, cindii, agtayda, afdalu, wuu ka fadli badan yahay, min darbi sayfi, seef garaaciddii, Fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay waxa weeyaan loo garaaco. Hadalkan Abu Cubayd wuxuu tilmaamayaa qofka sunnada ku dheganaada ee sunnada raaca ee dhinacna aan uga baydhaynin, wuxuu ka dhigaya nin dhimbiil daba gacanta ku sita. Dhimbiil daba dad gacanta ku sidato, dee xanuun badan ayaa kula soo darsaya, dhib badan baa kula soo darsaya. Qof dhimbiil daba gacanta ku haya dhib badan ayaa ka soo gaadhaya, kaasuu ka dhigan yahay buu yidhi. Yacni sida loola colaytamayo, sida dadku uga hor imanayaan, sida dadku ula yaabayaan, wuxuu ka dhigan yahay sidii nin dhimbiil daba gacanta ku sida. Maantana agtayda wuxuu ka fadli badan yahay kiiska jihaadka ku jira, waxaa ka fadli badan buu leeyahay maanta. Qaasim ibnu Salaam waqtigiisi bal maanta ka warrama, haddii uu maalintiisa sidaa lahaa bal maanta ka warrama, oo dad badan diintiiba ay ka dhaqaaqeen. Wa huwa alyawma, kaasi agta maanta cindii agtayda afdalu waa ka fadli badan yahay min darbi sayfi fii sabiili illah, jihaad in la galo oo la jihaado oo marka macrakada iyo dagaalka iyo jihaadka lagu jiro, maanta agtayda waxaa ka fadli badan buu yidhi ka sunnada nebiga ku dhegan calayhi salaatu wasalaam. Wa ruwiya, waa la wariyey, can ilacmashi baa laga wariyey, can Abiduxaa, Abiduxaa inuu ka wariyey Muslim ibnu Sabiix, can Masruuqu ka wariyey, qaala inuu yihi: dakhalnaa, waanu u soo gallay, calaa Cabdillaahi bni Mascuud baanu u soo gallay, oo faqaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: yaa ayuha annaasu, dadow, man calima, kii ogaada, shay-an shay ogaada, falyaqul bihi, ha yidhaahdo sidaa, waman lam yaclam, kaan ogaanaa, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan. Maxaa yeelay, fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid a an yaquula, inuu qofku yidhaahdo, limaa shay laa yaclamu, aanu garanaynin, allahu aclamu inuu yidhaahdo ay cilmigay ka mid tahay. Qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi linabiyi uu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, maa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi, xaqa iyo khayrkan idin soo gaadhsiinayo, min ajrin, ashar idin weydiin maayo, wamaa ana, aniguna mayhi, min almutakalifiin, kuwa iskalife waxaanay awoodaynin isku kalifa ma ihin. Xadiiskan, aharkan, cibaarada wahuwiya asalka waxaa loo isticmaalaa waa siiqa min siiqi tamriid, min siiq altamriid. Marka dee cinda ahlihi marka la isticmaalo wahuwiya can ilacmashi, waxay keensanaysaa qofku isnaadka ama xadiiska inuu ka shakisan yahay, agtiisa aanu ka sugnayn. Asalka cibaaradu waa sida, laakiin mararka qaarkood baa tajawusan culamada qaarkood ay isaga isticmaalaan, iyagoo aan laxdinaynin oo midhicsanaynin kelmadda isticmaalkeedii iyo istilaaxeedii. Xadiiskan ama aharkan Ibnu Mascuudna waa ahar dee saxiixoo Bukhaari baaba soo saaray. Marka sidaa daraaddeed wahuwiya in la adeegsado may ahayn. Waana dhici kartaa dee culimada qaarkood ilaa cilmiga lama wada koobinay inuu kaba qarsoon yahay inuu Bukhaari ku jiro, sidaa daraaddeed uu ka shakisan yahayo sugnaanshihiisa oo dabadeedna uu sidaa yidhi. Calaa kulli xaal, aharkan Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, isagoo dadka la hadlaya, warkii cilmi shay aqoon u yeeshaa, shayga maadaama uu aqoon u leeyahay ha yidhaahdo, kii aan aqoon u lahayn yaanu isku qaadine ha yidhaahdo allahu aclam, waayo waa cilmigay ka mid tahay. Cilmiga ayaa waxaa ka mid a inaad tidhaahdo laa adri, laa aclam, allahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan, cilmigay ka mid tahay. Haddaad laakiin adoo garanayn aada hadasho, jaahil jahligiisu murakab yahay baad noqonaysaa. Kadibna aayaddan u akhriyey, aayaddan maqsuudku uu yahay istidlaalka uu aharkan u soo arooriyo. Nebiga waxaa la leeyahay, waxaad tidhaahdaa wamaa ana min almutakalifiin, takalluf anuu kuwa iskalifa ma ihi. Takalufkana waxaa ka mida waxaan lagaa dalbin inaad dalabto, sida kayfiyada, kayfiyatu itisaafi illahi caza wajal iyo wixii la midka ah, dee waxa weeye lagaama dalbin. Sidaa daraaddeed takalufkay ka mid tahay. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: akhbarana Abu Cabdillahi alxaafid qaala xadathana Abulcabaas Almacqili qala wuxu uhi xadathana Axmed ibn Cabdiljabaar Alcutaaridi qala wuxu uhi xadathanii abi, aabahay baa ii warramay.
Qaala wuxuu xadaanii Cabdiraxmaan Addabi can Ilqaasim bni Curwa can Muxamed bni Kacbin Alquradi ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Cumara bni Cabdilcasiis baan u soo galay. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru ilayhi inaan eego nadaran ee daymo shadiidan daran. Aad baan ugu dhaygagay buu yihi, aad baan u eegay. Faqaala wuxuu igu yihi Cumar: innaka adigu latanduru ilaya, waad i eegaysaa, nadaran eegmo, maa kunta aadan ahayn tanduruhu mid i eega ilaya aniga, walxaal ana bilmadiinati aan Madiina ku suganahay. Arrin imaad asaa imaad eegi jirine, maxaad i eegaysaa? Faqultu waxaan ku idhi: litacajubii, la yaabka aan kula yaabanahay ayaan ku eegaya. Faqaala wuxuu uhi: wamima tacajabta, wa mima tatacajabu le, maxaa kaa yaabiyey? Qaala qultu waxaan ku idhi: limaa baa iga yaabiyey xaalad dooriyey min lownika, midabkaagi waxaan bedelay, midabkaagi wuu isbedelay oo waad madoobaatay, oo wanaxala naxiifiyey min jismika, jidhkaagana caateeyey. Yacni waxaan midabkaagiina bedelay, jidhkaagiina tagsiiyey ee kaa dhigay qofka naxiifka ee caaftada ah ayaan la yaabanahay, oo wanafaa min shacrika, timihiina kaa daadiyey. Waxaan la yaabanahay dee horta waa isbedeshayo, midabkaagii wuu tegay. Waa marka labaadee jidhkaagiina tegiyo waad caatowday. Waa marka saddexaadee timihiina kaa yaace. Xaaladaada waxa ku bedelay ayaan la yaabanahay buui. Qaala wuxuu yihi: kayfa, sidee buu noqon xaal, low ra'aytanii, haddaad i aragto, bacda halaatatin, saddex kadib, fii qabri, anoo qabrigayga ku jira? Haddaad tan la yaaban tahay, bal waxaad isweydiisaa, bal maalinta saddexaad marka qabriga lay dhigo, maalintiisa saddexaad bal saan u ekaanaya, bal eeg. Waqad saalat, bal xaaladda wuxuu yihi marka walow ra'aytanii haddaad kayfa, bal kayfa xaalku sidee buu noqon, walow ra'aytanii, haddaad i aragto, bacda halaathati, saddex dabadi, fii qabri aad igu aragto, waqad dhab ahaane saalad ay leexatay, xadaqataaya, labadayda indhood ay baydheen, calaa wajnataya, labadayda dhafoor ay ku baydheen, bimacnaa indhihii ay godgaleenoo ay baydheen, wasaala uu dareeray min khiraaya, labadayda sanee daloolkooda, labada dalool, min kharaaya fii fami ay ku soo dareerayaan sadiidan, dheecaan iyo dhiig iyo waxaasi ay ka soo dareerayaan sanko, afkayga ay ku soo dareerayaan. Kunta waxaad ahaanaysaa lii aniga ashadda nukratan, ka fogaansho iyo inkiritaan ka ugu adag baad noqonaysaa. Wuxuu leeyahay, war haddaad imika xaalkayga la yaabtay, bal waxaad eegtaa iyadoo qabriga lay dhigay 3 cisho kadib haddaad i arki lahayd qaabkaan u ekaan lahaa, oo qaabkaan u ekaan lahaa waa maxay? Waqad saalat xadaqataaya calaa wajnataya, labadaydii indhood ay libdheenoo ay dhafoorada galeen, labadaa duleelee sankana dheecaan ka dareerayo oo afkayga uu ku dareerayo. Xaaladdaa haddaad aragto, kunta ashadda nukra, kunta lii ashadda nukratan, inkiritaanka iyo la yaabitaanka aada la yaabaysaa taasi adkaan lahayd. Marka waxba jidhka yara iminka waxba ha eegi, kolleyba uu isbedeli doonaa. Haddaan adduunyada isku bedelinna, qabriga marka la dhigu isbedeli doonaa. Saasuu macnaha hadalka uga jeedaa uu yahay. Dabeedna wuxuu ku yidhi Cumar: xadidnii, ii waran, xadiidan, xadiis iiga waran, kunta aad ahayd xadadtaniihi mid iiga warrama, can Cabdillaahi bni Cabbaas. War bal xadiiskan Cabdillahi bni Cabbaas ka sheegi jirtay balse ii sheeg. Qaala qultu waxaan ku yihi buu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, yarfacu lxadiida, xadiiska isagoo rafcinaya, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: ina likulli shayin sharafa, ina likulli shayin, shay kasta sharafan baa u sugnaaday. Wa ashrafu lmajaalisi, majaaliska ugu sharafta badanna, mastuqbila, waa kii la qaabilo, bihi isaga, alqiblata, qiblada kale la qaabilo weeye, oo xagga qiblada loo jeesto. Laa tusalluu, ha tukanina, khalfa naa'imin, mid hurda dabadi, iyo walaa muxdathin.
Mid waxa weeye muxdith ah, walaa muxdithin, iyo mid muxditha dabadii ha ku tukanina. Waqtuluu, dila, alxayata, abeesada, iyo walcaqraba, dibaqalooca, wain kuntum, haddaad doontaan ahaadaba, fii salaatikum, salaadiinna. Walaa tasturu ljudura, gidaaradana ha ku asturina, bihiyaabi, maryo, oo guryahana daahya ha sudhina. Waman nadara, kii eega, fii kitaabi akhiihi, walaalkii kitaabkiisa kii eegaana, bigayri idnihi, idankii la-aantii, fa inamaa in kale maa yanduru, wuxuu eegayaa, fi naari, naartuu dhexdeedu eegayaa. Alaa unabiyukum, miyaanan idinka warramaynin, bishiraarikum, kiina ugu sharka badan, kuwiina ugu sharka badan miyaanan idinka warramayn? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi: aladii, kii weeye, yajlidu, jaldinayey, cabdahu, addoonkiisuu garaacaayo jaldiyaa oo shaabuug la dhacaa, wayamnacu, waana diidaa, rifdahu, caawintiisa iyo inuu wax siiyana wuu diidaa, wayanzilu, wuu degaa, waxdahu, keligii, oo waa waxa weeye waa nin keligii jees ah oo dadka aan la degin weeye. Afalaa unabiikum, miyaan idinka warramaynin, bishari, mid ka shar badan, min dalika ka alladii kay weeye yubqidu, alladii yabgudu annaasa, kii dadka nacaya weeye, alladii yubqidu annaasa, kii dadka nacayay weeye, wa yubqiduunahu, iyaguna ay nacayeen. Waa ka dadka neceb ee iyaguna ay neceb yihiin. Afalaa unabiikum, miyaan idinka warramaynin, bisharin, mid ka shar badan, min dalika ka alladii kii weeye laa yaqbalu, aan aqbalaynin, cahratan, turaanturo, iyo walaa yaqbalu, aan aqbalaynin, macdiratan, cudur daarasho. Cahradu waxa weeye waa turanturashada, laakiin waxaa looga jeedaa qofkii bimacnaa wax ka dhaca, gafafku ka dhaco, qofkii ku khaldama, qofkii gaf ka dhaco, ka aan waxa weeye aqbalaynin weeye, isla markaana cudurdaarashadii loo cudurdaartayna aan aqbalaynin, walaa yakfiru demban, dembina aan dhaafaynin. Awalaa unabiukum, miyaanan idinka warramaynin, bishari min dalika, kaa mid ka shar badan, alladii kii weeye laa yurjaa khayruhu, khayrkiisa aan la rajaynaynin, walaa yu'manu sharuhu, sharkiisana aan aamin laga ahayn. Man axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, aqwa naasi, dadka ka ugu qawisan, falyatawakal cala Allahi, Allaha tala saarto. Waman axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, aqna nnaasi, dadka ka ugu qanisanna, falyakun, ha ahaado, bimaa fii yadi illaahi, wixii gacanta Alle ku jira, awthaqu minhu, mid looga kalsooni badan yahay xaggiisa, bimaa kii fii yadi hayrihi, Ilaahay gacantiisa gacan ahayn wixii ku jira. Wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu noqdo aqna annaas waa in kalsoonida aad ku qabto gacanta Ilaahay waxaa ku jira ay ka weyn tahay kalsoonida aad ku qabto makhluuqu wuxuu hayo. Kaas ayaa aqna annaasi ah. Waman axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, akrama annaasi, dadka ka ugu karaamo badani, falyattaqi illaha, Allaha ka baqo. Ina Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise, qaama, waa istaagay, fii qowmihi, tolkiibuu iyo qowmkii loo diray buu dhex istaagay. Faqaala, wuxuu: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, laa takallamuu bilxikma, laa takallamuu ay laa tatakallamuu, ha ku hadlina, bilxikmati, xikmad, cinda aljuhaali, dadka jahaladaa agtooda, oo fatadlimuuhaa, xikmaddii aada dulmidaan. Haddaad dad juhaala xikam u sheegto, xikmaddii baad dulmiday, waayo mayagaa garanayaba. Walaa tamnacuuha, hana diidina, ahlahaa, ehelkeedana ha u diidinoo, kuwii iyagu ehelka u ahaa xikmadda in loo sheegana ha u diidino, oo fatadlimuuhum, aad iyaga dulmidaan. Walaa tadlimuu, dulmina hala kaalay hala imanina. Walaa tukaafi'uu, ha abaal marinina, daaliman, mid daalima, oo fayabtulu fadlukum, fadligiinu uu buro, cinda rabbikum, Rabbigiin agtii. Bimacnaa midin dulmiyey ha ka aargoosanina ayaa looga jeedaa, oo haddaad ka aargoosataan ajarkeeda aakhira heli lahaydeen baa idinka tegaya. Alamru halaaatun, saddex weeye arrinku. Amrun, arrinoo, bayinun, uu cad yahay, rushduhu, hanuunkiisa, oo fatabicuuhu, kaa raaca. Iyo wa amrun, arrinoo, bayinun, uu cad yahay, gayuhu, lunsanaantiisu, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Iyo wa amrun, arrinoo, ikhtulifa fii, laysku khilaafay, fakiluuhu, u tala saarta, ila Allahi caza wajal, Alle u tala saarta.
Xadiiskani markaa tarkiibkan isku tarkiibsanay sidani ma ansixin, laakiin alfaadiisa qaar ka midi axaadiis kale ayaa waxa weeye ku soo aroortay. Inta uu soo arooriyeyna shiiku waa intaa ugu dambaysay, alamru halaathatu, arrin cad oo hanuunkeedu cad yahay waxaa lagaga baa inaad raacdo, arrin baadinimadeedu cadda inaad ka dheeraato, arrin aadan garanaynin oo waxba kaaga caddayn arrinkeeda Ilaahay uga had. Intaasuu shiikhu u soo arooriyey aharkan. Halkaas shiikhu wuxuu ku soo gabagabeeyey baabu asifaat, wixii ku oo la odhan karaya kitaabka haddaanu kala badh noqon waxa weeye saddex meelood, waxa weeyaan laba ka mida uu ku dhow, waxa weeye haddaanu kala badh noqon wuxuu ku dhowaanayaa wax ku dhow kala badh. Intaa wuxuu kaga warramay shiikhu sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, dhammaantoodna waxay soo gudagelayaan rukni waaxid oo ka mid ah arkaanta islaamka, waa kee? Aliimaanu billah. Aliimaanu weliga hore u nidhi caqiidadu dhammaantood usuusha ay usoo noqotaa waa xadiiska xadiisu Jibriil ee arkaanuliimaanka ayay usoo noqotaa. Marka arkaanuliimaankiiba wuxuu keenayaa in afar qodob, ruknigii aliimaanu billah, inaad Ilaahay subxaana wa tacala wujuudkiisa rumayso, inaad rumayso inuu cibaadada la gaar yahay, inuu rab keligii rabbi yahay, iyo inaad rumayso asmaadiisa, magacyadiisa iyo sifooyinkiisa sarsare. Marka intaasoo dhan waxaynu ka hadlaynay qayb ka mid ah rukniga koowaad. Imka wixii ka dambeeya wuxuu geli doonaa wixii uu ka soo qaato masaa-isha arkaanta kale hadhay ee shanta, wixii uu ka soo qaato ayuu gudageli doonaa. Mawada iyada lafteeda ma wada koobi doono, laakiin wax ka mida ayuu tilmaami doonaa. Halkaasuu inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.